Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa safar shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegey xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, waxaana uu wasiirku halkaasi kula kulmay tababar ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay-adda UNICEF oo ka qayb qaadanayeen iskuduwayaasha laamaha dowladda iyo ururada bulshada. Kulankani oo bishiiba hal mar la qabto ayaa diiradda lagu saaraa daryeelka carruurta iyo dadka jilicsan. Ugu horreyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Ismaaciil Maxamed Xayir, agaasimaha gobolada bariga ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Saare Maxamed Xuseen iyo sarkaal ka tirsan hay-adda UNICEF, waxaana wasiirka ku soo dhoweeyeen wasaaradda, iyagoo sidoo kalena ka waramay tababarka iyo ujeedadiisa.
Kaga raysanay qolal yaryaroo cidhiidhiyaho aanu ku jiri jirnay markii hore. Intaas waa waxqabad noo qabsoomay. Howlo badan waanu ku fulinay, ama arrimo bulsho ha ahaato ama coordination meeting aanu ku qabanay ha ahaato.
Isugu nimee horena aa usoo wadeen un baynu maanta doonaynaa inuu madaxdu inagala qayb gasho wixii shir.
Si joogtaa ayaan doonaynaa, gaar ahaan heer gobol iyo heer degmaba, in la xoojiyo waxqabadka runtii caruurta. Marka barnaamijkan waxay ka wada shaqeeyeen wasaaradda iyo hay-adda UNICEF oo runtii muddo sanada soo socday.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa bogaadiyey waxqabadka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Bulshadu waa wasaaradaha ugu mucda weyn wasaaradaha qaranka ugu ballaaran, waayo magaceeda baad ka garanaysaa, wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada. Wax badan bay koobsatay. Waxa u badan in laga shaqeeyo oo arrimaha bulshada u badan wasaaradana ah. Aad bay farxad gelinaysaa in dardarta gobol ahaan intii wasiirkan la wareegay runtii wax fara badan baa ka muuqday isbedel, waayo waxaan arkayaa xoojinta iyo dardargelinta inay shaqadu qabsoonto wasiir Cali inuu wado, oo ah inuu agaasin u magacaabo center point u noqda, barkulan u noqda bari oo dhan, gobolada bari.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Maxamed Cali Sandulle ayaa tilmaamay in wasaaraddu ku howlan tahay dardargelinta shaqada xafiisyada wasaaradda gobolada dalka.
Siminaarkan idiin socday ee gebagabada waxaanu kala soo qayb galnay inaan idinla gebagebayno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dadaalkiinnii iyo hawshiinnii. Halkan waxaa maraysaa hay-addii UNICEF oo nala socota, runtiina shaqadan aada iyo aada noo kaalmaysaa haweenka iyo caruurta intaba. Siminaaradana inta badan qabanqaabadeeda iyo wax kaqabadkeeda leh jinaynaa. Sidaa maantaba kiinan aad u hayseen baad u qaban doontaan, insha Allah. Agaasimahana waxaan u magacawnay, waad ogtihiin dalkii uu kala fog yahay, in goboladan si had iyo jeer la isugu keeno, dadkuna isu barto, isduwaashuna isu bartaan, in halkan goboladan oo kale markaan gobol walba la tegi karin.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakada caalamiga ee Wanaag News, magaalada Burco.